غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkii aad nooga barateen ee isbuuclaha ahaa ee aan su-aalaha aad nagu soo weydiisaan baraha bulshada qeybaheeda kala duwan ku weydiin jirnay ama kaga fatwo dalbi jirnay sacaadat doctor Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Maantana waa xalqadii 80aad. Su-aasha koowaad ee insha Allahu tacaala sheekha aan weydiineyno waxay leedahay: Sheekh, nin baa lahaa laba xaas. Maadaama sharciga Maraykanka uusan ogolayn in laba xaas la isku diiwaangeliyana, mid buu isku diiwaangeliyey, wuxuuna saxiixay inuu hal xaasa uu qabo. Xaaskii kaleetana way jirtaayoo waan qabaa buu leeyahay. Marka arrintaasi maxay xukunkeeda noqonaysaa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbi wala, amaa bacd. Su-aashani waa su-aal soo noqnoqoto oo marar badan timaada, waxaana laga yaabaa in dee qofku uusan kuu sheegin siday wax u dhaceen, laakiin si waguu soo guuriyo. Waxaan rabaa si hordhac inaan u sheego marka koobaad axkaamta shariicada intaan ka garanaya ee fiqiga baabu talaaq iyo furiin iyo markay timaado, kaasoo ka imanaya qofka ninka ee reerkan iyo xaaskan qaba, waxay u noqotaa laba: wax afkiisa ka soo baxay iyo wax qalinkiisu qoray. Dadka inta hadli karta ee wax qori karta weeye. Qofka dhagoolka ahna waa midaar la fahmi karo oo booskii hadalka gelaya. Saas darteed waxaa xukunku marar badan imanayaa ma hadduu qoraal yahay mise hadduu hadal yahay. Haddii uu hadal yahay, waxay ku xiran tahay erayadii uu yidhi maxay ahaayeen. Marka waxaan rabnaa dadweynuhu inay ogaadaan markii masalada xukun iyo fiqi ahaan looga jawaabayo, waxaa muhiima in la helo eraygii uu yidhi iyo sidaa uu yidhi. Erayadu markaa labay noqonayaan: erayo ku cad furiin iyo erayo aan ku caddayn noqon kara furniin, waxaan furiin ahayna noqon kara, ama fuqahadu ay u yaqaanaan sariix iyo kinaayo. Erayo ku cad, kuwa ku cadi niyad uma baahna. Haddaan wax sabab oo kale hor istaagta la helin, xaasku way furmaysaa hadday hadal tahay. Oo xadiidkii halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jid bay raacaysaa. Sariixa talaaquna cala saxiix uma baahna niye, uma baahna, laakiin ereyga inaad ku hadasho inaad khiyaar iyo qasad ku tiraahdo u baahan yahay. Inaad khiyaar ku tiraahdo waxaa looga jeedaa qofku inaan la qasbin. Inaad qasad u tiraahdana waxaa looga jeedaa in qof qasad ka suuragal yahay aad tahay oo miyirkiisa iyo kaskiisu joogo, ereygana aad ku tala gashay inaad dhahdo, oo erey kale adoo raba inaad dhahdo uusan afku kaa xadin oo carabku kaaga dhicin. Hadday qasad ku timaado iyo khiyaar, dalaaqaasi wuu dhacayaa, ereyguna erey ku cad uu yahay. Hadduusan ku caddayn, waxaa loo noqonayaa maxaad ula jeeday. Mar hadda ma aha markaad ku hadlaysay. Ereygan furiinna noqon kara, wax kalena noqon kara. Markaad ku hadlaysay maxaad uga jeeday oo ku talagalkaaga ereygaad u tiri? Dabcan qofku markuu wax samaynayo ama wax ku hadlayo, waxbuu u dan leeyahay, oo ereygu qof hurdana maaha oo riyoonaya, qof intii uu xanuun ka batay iska hadhadlayana maaha. Hadal uu yiri sabab buu u yiri oo ujeeddu ka leeyahay. Ujeeddadu maxay? Hadday furiin ahaynna furiin bay noqotaa, haddaynan ahaynna furiin ma noqoto. Waa nooca kinaayada la yidhaahdo wey. Waxaa nooca jinsiga kinaayada cinda asxaabina iyo madhabkeena shaaficiyada ah wixii qoraala. Qoraalku jinsiga wuxuu ka mid yahay kinaayaadka ama furiinka aan tooska ahayn aan ku caddayn. Saa darteed markaad qoraysay ama waraaqdan qoraysay ama saxiixaysay, ujeeddadu maxay ahayd niyadaadu baa lagu dhahayaa.
Marka dee wax guud baan hadda ka hadlaynaa ee qofkaana qadiyaddii oo intaan faahfaahinteeda aynaan xukumaynay ma jiraan. Wixii qoraal ahaa qasadka iyo niyada loo celinaya. Wixii qowl iyo erey ahaana dee hadduu erey dalaaq ku cad ahaana niyadu ma baahna. Hadduu khiyaar iyo ku talagal ereyga inaad dhahda ku yimid, haddii uusan ku imanin labadaa midna dalaaq maaha. Hadduusan ku caddaynna qasadka iyo niyaddu waxay ahayd qofkaa loo celinaya. Hadduu furiin uga jeedina furiin bay noqon, hadduusan uga jeedina noqon mayso. Intaa kadib de waxaan u baahannahay qofka saa'ilka oo kale wixii uu yidhi hadduu erey ahaa inaan helno, saa iyo saasaan idhi inuu yidhaahdo, markaa kadib la xukumo. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waaxsana Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan oo su-aasha labaad ah isagana sidoo kaleeto wuxuu weydiinayaa dhul bannaan oo aan waxba ka dhisanayn haddii aan ka kireeyo dad wax ka dhisanaya, sidee waay xukunkeeda, ma ka kireyn karaa?
Alxamdulilah, dhul inaad ka kirayso ama qof laga kireeyo waxay farac ka tahay inaad milkiyaddiisa iyo maamulkiisa leedahay. Kuma xidhna inuu dhisan yahay iyo inuusan dhisnayn. Inaad milkiyaddiisa leedahay ama wilaayada iyo maamulkiisa aad si sharciga ku yeelatay. Haddaad milki leedahayna adigaaba leh. Waxaa looga jeedaa haddaad wilaayadiisa iyo maamulkiisa ku yeelatay, wilaaya khaasana way noqon kartaayoo carruuraad mas-uul ka tahay, dad maqan oo ku wakiishay oo dadkii dhulka lahaa ah idan kuu siiyey, ama dhulkani dhul caam dan caama uu yahayoo maamul iyo dowlad kaa sarraysahay ay mas-uuliyadda kuu dhiibtay kuuna idantay oo shaqadaa lagu diray. Marka wilaayada waa inaad xaqu tasarruf leedahay. Waxay fuqahadu waxay ku soo ururiyaan labadaba xaqu tasarruf, inaad waxan maamusho inaad xaqu leedahay. Marka dhulka isagoo bannaana waxba ka dhisnay waa la milkin karaa. Qofkii milkiyey dad waa ka kirayn karaa. Wuxuu ka kirayn karaa dhul uu isagu maamulo oo walaaye sharciga u leeyahay, cid uu ka kirayn karaa. Waxay tahay in la hubsada un dhulkani xaqu tasarruf ma leedahay, hadduu adigu aad leedahayna si sharci ah oo saxan ma ku yeelatay. Haddaad ku yeelatay hawaad ka kirayn kartaa, dhibaato male. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik. Sheekh, su-aasha saddexaad saa'ilka wuxuuna weydiinayaa salaad kaste ma waxaa la iiga baahan yahay inaan u weyseysto? Micnaheeda salaada duxaha oo kaleeto haddaan usoo weyseystay duhurkii, haddana ma weyse kalea liiga baahan yahay?
Alxamdulilah, maya, salaad kasta qasab maaha inaad u weysaysato, laakiin way fiicanta. Ama inayna qasab ahayn, nabigana caleyh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay inaan salaad la aqbalaynin qofkii weydi in salaada qofka weysadu ka jabtay aan la aqbalaynin ilaa uu weysaysto. Weysada waxyaabaha jebiyana inaad salaad ku tukatay ka mid ma aha. Nabiga calayhi salaam salaad kasta waa u weysaysan jiray. Maalinkii dambe uu dhowr salaadood hal weysaa ku wada tukaday. Nin saxaabada ka mid ah weydiiye oo yidhi, sidan maadan yeeli jirine, hadda maxaa jira? Wuxuu yidhi nabigu, waxaa un lay amray inaan weysaysto markaan salaad u istaagaya. Riwaayadka qaarkoodna haddii ayga jabto. Afdalku weysada markastood weysaysato xubnahaaga dembi baa ka dhaqmaya. Xadiidkii shanta salaadood fadligooda ahaa waxaa weheliyey shanta weysadana fadligay leedahay. Saa darteed waa sunno wanaagsan inaad salaad kasta weysaysato, dembi baa lagaaga dhaqaya, cibaadada aad samaynaysana ajir baad ka helaysaa. Laakiin waxay waajibtaa weysadu markii laba arrimood la helo. Markay weysadu kaa jaban tahay, salaadiina inaad tukata ay taho waqtigu soo galo. Xataa waqtiga ka hor inaad weysaysato waajib maha, way iska fiican tahay. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilka afraad wuxuuna weydiinayaa maqaayad lagu iibiyo cunto iyo cabitaan iyo khamri ma ka shaqayn karaa?
Alxamdulilah, waxaan dhihi lahaa suura ahaan, fiqi xukun ahaan waxay ugu muuqataa laba in loo kala qaado. Wixii hadduu adeeg isku jira yahay iyo hadduu adeeg kala baxsan yahay. Maqaayadu waa kala waawen yihiin, qaybay kala yeelan karaan. Qayb khamri iyo waxun lagu iibiyo iyo qayb hadday kala leedahay cunto iyo wax kale lagu iibiyo, oo qofka inuu adeego Iyo isdhexgal ayna lahayn, qaybta cuntada keligeed uu ka shaqayn karaa, waayo camalkiisu iyo shaqaduu qabanaya khamrigii iyo wixii xaraamtaa lama xiriira oo kama shaqaynayo. Waxaa lamida dukaamada waaweyn ee qaybaha kale leh ee qofku qayb uu ka shaqaynayo aan ahayn wixii xaaraanta ahaa, isaguna shaqadiisa aynan ka mid ahayn wax xaaraana inuu adeego ama qaado ama dadkii geeyo ama lacagtii ka qaado. Saa darteed hadday makhaayaddu weyn tahay kalana saaran saaca soocantu ay kala saaran tahay, xukumka laba ganacsi oo kala baxsan bay qaadanaysaa. Hadday wixii isku dhex jiraan oo kanna aad u keenaysa khamri, kanna aad doofaar u keenayso, kanna aad khudaar u keenayso, kanna aad cabitaan u keenayso, kanna shaah u keenayso, hadba waxay dalbadaan, ka shaqaynteedu ma bannaana. Khamriga nabiga waxaa ka sugan 10 baa darteed loo lacnaday. Waxaa ka mid ahaa qofka qaadaya, kan cabbaya iyo kan u keenaya siinaya, kan shubaya iyo kan qaadaya. Marka waxaa lacnadanaya noqonaysaa kan gadaya, kan shubaya, kan qaadaya, kan cabbaya. Haddaad adigu haddaba intaad soo qaadda shubto, malcuuniintaad soo geli. Haddii aad qaaddo, malcuuniintaad soo geli. Haddaad labadaba isku dartana laba jeer baad malcuun noqon. Xoolaha laga helo shaqadaasna waa xaaraam. Nabigana alay slam xadiis Ibni Mascuud waxaa ka sugan inuu yidhi: in Allah ida xarama shay-an xarama thamana. Ilahi hadduu shaqo xaaraan ka dhigo, lacagta laga helan xaaraan buu ka dhigaa. Marka shaqadu hadday saa isugu jirto ka shaqaynteedu, ama khamri ha noqoto ama ha noqoto hilib doofaar iyo wixii lamida, ama ha noqoto hilbaan xataa si xalaala loo qalin, wixii hadday shaqadu isku dhex jirto ka shaqaynteedu ma bannaana. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik. Sheekh, su-aasha shanaad ee maanta waxaa badatay in nala soo weydiiyo oo su-aalaha nala soo weydiinayo aada ugu badan doorashooyinka iyo dadka u ordahaya inay kuraasta helaan ee siyaasiyiinta ah. Waxay bixiyaan lacag, ka bixinaya iyo ka qaadanaya iyo kuwa taakulaynhayaba. Arrintaasi maxay diinta ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Dabcan masalada mar kastoo ay doorashooyin yimaadaan way soo noqnoqotaa, ama Soomaaliya ha ka dhacaan ama Kenya ha ka dhacaan. Masalada xoolahaas doorashooyinka lagu bixinaya asal ahaan ma bannaana. Wixii xaalad gaara ay soo reebto dee duruufteeday leedahay. Asalku xukumka iyo maamulka inaan tartanka loogu jiro iyo dadaalka loo galayo iyo isreebreebkan iyo iscadaawadaysigan inuusan saxnayn wey. Nabigana alay sl slam waxaa ka sugan inuu yihi: istaxrisuuna cala alimaara wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama fa nicmat almurdica wa biisat alfaatima. Waad ku dadaali doontaan raadinta xukunka iyo xilalka iyo mas-uuliyad qabashada, dadaal badan baad u geli doontaan oo kaa socday orodka iyo tartanka. Wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, qiyaamadana waad ka shallaayi doontaan, waa laga shallaayi doonaa. Fa nicmat almurdica, intay ku nuujinaysay ku irmaan tahay, nicmo adduunoo badan bay leedahay oo magac iyo mansab iyo garab orod iyo soo dhoweyn iyo qofkii oo la qaadqaada iyo magac. Ninbaa laga sheegay, warbaasha ma iska daysaan? Nin oo lama dayn karo, magac ugu fiicanna waa lagugu yeedhi, meesha ugu fiicanna waa lagu fadhiisin, waxa ugu fiicanna waa lagu siin, dadkuna ay ku wada qosli, meesha lama dayn kara, waa nin laga sheegay. Wabiisat alfaatima, markay ku goyseed ka baxdo lababa way ku xun tahayoo aakhare xisaabteedana way ku xuntao mas-uuliyad baa taalla, adduunkana eed iyo wax badan baa ka hadha. Saa darteed ninka siyaasadda galaya marar badan waxaa dhacda dil iyo xabsi inuu ku dambeeyo baad u dhacda, dadkiinuu la noolaan waayo, marka wakhtigaa ka dhammaado uu nolosha caadi dabiiciga ku noqon waayo. Waxan maxaa ku geliyey? Wixii shaqooyin iyo ganacsiyo iyo xoolo uu lahaa ee ka shaqaysan jireen ay ka kala daataan oo ka kala fakadaan, wax dhib badan wey. Saa darteed nabigu wuxuu ku tilmaamay dadaalkaasi cidda loo dhiibayeena sharcigu uguma talagelin ciddan baxsadka ee cararka inay noqoto.
Markay nabigu niman u yimaadeenoo xilal noo dhiib yidhaahdeen, wuxuu yidhi annaga arrinta iyada uma dhiibna xilalka yaga qofka raadinaya. Mar kale nabiga alay slam wuxuu yidhi qofka hadduu raadiyana Ilaahay uguma kaalmeeyo gudashada xilkaas, hadduusan raadinna Ilaahay baa ugu kaalmeeya. U timaada isagoon raadinna xilka loo dhiibana Ilaahay baa ugu kaalmeeya. Marka orodkan iyo qayladan iyo sawaxankani uu qofku colaad iyo dembi iyo wax walba u marayahay, Ilaahay garabkiisanu ka baxay sababaysaa. Kadibna tawfiiqda haddaan la waafajin ummaddiina wuu fasaadinaya, isna wuu fasaadaya, waa diintiisa wuu dhaawacaya. Saas darteed camalkani camalkii loo ordi jiray loo kala tartami jiray ma aha, camalkii loo dhiibi jiray qof kastoo ordayo ani ii dhiibalena ma aha. Xoolahan lagu bixinayo nabigu waa sheegay calayhi salaatu wassalaam xadiid laga wariyey Caabis Alkhafaari iyo saxaabi kaloo Caliim la yidhaahdo, riwaayaadka qaarkoodna Alxakam bin Camri Alkhafaari ay ka wariyeen. Nabig alai salaam waxaa laga wariyey inuu yidhi acmaasha aad samaynaysaan lix intaynan imaanin ku degdega, ku dadaala. Imrata sufahaa, dad makasa oo xilkii iyo hoggaankii qabanaya oon diin iyo dunyo midna hambaynaynin, akhlaaq iyo diinna iyo ummadna midna aan ilaalinayn. Waxaa kaloo ka mid ah marka maxalushaahidka waa bayca alxukmi, xukun la kala iibsanayo. Xukunka hadda waa xaraashkaa suuqa yaalaad arkaysa. Wuxuu nabigu waqtigaa sheegay alayhi salatu wasalaam, bayculxukmi baan ku jirnaa. Xukunkii ummadda iyo masiirkeedii iyo mustaqbalkeedii iyo danteedii baa lacag la kala siisanaya. Ninkan kursiga yimid markay boqolaal kun iyo malaayiin kaga baxdo, dee waa inuu ka dhalaaliyaa lacagtii iyo faa'iidadeedii, waa inuu ka soo saaraa meeshan. Marka hanti uu gatay oo xoolo kaga baxeen, kursi uu soo xaraashay oo guryihiisii dhulalkiisii u soo xaraashay oo guryihii iyo ka badan inuu ka dhaliya uu doonayo, dee danguud ka shaqayn maayo, wuxuu dadka ka gatay wey. Dhinaca kale marka laga eego waxay noqonaysaa baaburishwa, laaluush wey. Laaluushkana nabig alay waxaa ka sugan lacala allahu araashi waalmurtashi, ninka laaluush bixiyaha ah iyo ninka laaluush qaataha ah labada waa lacnaday. Laaluush bixiyuhu waxaa soo gelaya saddex qaybood qaabka hadda doorashooyinka ay u dhacaan. Cidda lacagtan bixinaysa oo taakulaynta ah, ama isla dowlad dhexdeeda ha noqdaan, ama ganacsato iyo reere iyo qabiil qof wada ha noqdaan, ama cido kale oo dibadda ka noqdaan, cidda dhaqaalahan bixinaysa raashiigay soo gelaysaa, karshwada bixinaya, qofkan isagu bixinaya ee kursiga raadinaya, kooxda tiimkiisii iyo kaaliyayaashiisii ee ordaysa ee dadkii u tegaya isaga matalaya, dhammaan lacana allahu araashi waalmurtashi. Almurtashina waa kuwan qaadanaya. Kuwan qaadanayana saddex baa ka mid ah. Kuwa madaxoo sare oo qofkan suu murashaxa u soo galo ama liiska dambe ee labada short listiga waxay yidhahdaan loogu soo daro, kuwan madaxda ee meesha fadhiya ee guddiyada ee lacagta qaadanaya waa kow. Waxaa qah tiimkan la socda iyaguna lacag dadka u soo ururinaya, isna lacag iyaguna isaga ka qaadanaya. Kuwan codaynaya ee codkooda gadanaya oo baycul xukmiga ah, saddexdabana murtashi waayo. Dhammaantood rishwo iyo laaluush bay qaadanayaan. Rishwada iyo laaluushkuna dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Marka waxaani markii asalka xukumka ah la eegaay ma bannaana, waana dunuubta kabaa'irta ah. Lacagtaa siday kugu soo gashaba, codku waa ammaano lagu talagalay haddaad dhiibayso qofka ummaddan diinteeda iyo danteeda ka shaqayn karee lagu aamini karo inaad u dhiibto, adiga hadhow laftaadu naftaada iyo diintaada iyo dadkaagiiba saamaynaya. Inaad shilimo yar dhaafsato ood codka u siisa caawa shah la ii shubay ama waxoogay shilimaadaa la i siiyey, waa diin iyo diin xumo iyo dameer xumo waay. Haddana waa rishwo iyo laaluush qaadasho ummaddii diinteeda iyo danteeda la gadanayo wey. Saas darteed ilaa man raximahullah wax ka nabadgelaya ayaa iska yar. Wixii xaalada gaar ahee laga soo reebi karayo laakiin wakhtigeedii timaadiya qofkeeda khaaska ah ee duruufteeda la ogaaday baa la dhihi karaa xaaladahaasaa bannaane. Hadda xoggu gudsay wax guday u socdaane Baabkii rishwadii xaaraamta ee kabaa'irtaha weeye. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh. Saa'ilkan oo su-aasha lixaad ah wuxuuna weydiinayaa sidoo kaleeto, haddii qofka maskiinka ah, haddii qof maskiin ah aan u diro lacag ama aan siiyo, lacagtaasna ay tahay zakaatulmaal, ma waxaa khasab ah inaan u sheego mise anuunan u sheegin zakaatulmaal waan u niyoon karaa?
Bismi illah, alxamdulilah. Masalada zakada xoolaha ee qofka la siinayo in loo sheegaay qasab ma aha, waajibna ma aha, sunnana ma aha. Keliya waxaa shardi ah in markaad bixinaysana zaka aad niyooto, qofkuna uu yahay qof ay zaka ku baxdo oo dadkii mudnaa ee sharcigu uu xaqa u siiyey zakada uu ka mid yahay. Xaaraan ma aho, dembi ma aha inaad u sheegto xoolahan zaka inay yihiin. Xaaraan maaha, dembina ma aha, laakiin waajibna maaha, sunnana ma aha. Hal mar bay fuqahadeennu sheegaan in loo sheego inay muhiim tahay. Markaasi waa qofku sakada hadduu hormarinayo iyadoon wakhtigeedii la gaadhin, uuna doonayo haddii wax ka raacaan inuu dib u soo ceshado. Haddaad sakada hormariso waa la ogol yahay sanadkoon dhammaanin hadday xoolaha uu sako gaadheen inaad qiyaas ku bixiso waa la ogol yahay. Oo nabigeena alayh salatu wasalaam adeerkii Cabbaas buu xataa 2 sano ka hormarsaday sakada maalkiisa. Sakada haddaad hormarisood qiyaas wax ku xirto, waxaa lagaa doonayaa xisaab inaad xidho, xoolihiina xisaabto marka wakhtigii sakada la gaadhay ee sanadku dhammaado. Haddii wixii aad bixisay iyo inta lagugu leeyahay isla ekaadaanna, adna waxba kaama maqna, adna waxba laguguma laha. Haddii ay waxa lagugu leeyahay badan yahay oo waxaad bixisay maahane in dheeraada xooluhu intii ka bataan aad qiyaasaysay, baaqigaa lagaa rabaa dadkii sakada mudnaa inaad bixiso ood siiso. Deyn baa kugu maqan, weli maada wada bixin sakadii. Haddii xooluhu intaad qiyaasaysa ay ka yaraadaan oo xoolahaad bixisay ka bataan qadarka lagugu lahaa, ase aad doonayso inaad ka daba tagtood ii soo celi dhahdo, waxaad dhihi kartaa haddii markaad siinaysay inay sako hormarisa tahay, haddii hadhow xisaabtu wax isbeddeshana laga yaaba inaad ka daba timaado, aad u sii sheegtay. Markaasuu qofkii damaca ku jira hormarinaya sakadee damac kaga jira inuu dib uga daba tago haddii wax ka raacaan, wuxuu xaq u yeelanayaa inuu raaca yidhaahdana ka daba tago hadduu u sii sheegay qofka inay sako weliba hormarisa tahay oy dhici karta xisaab ahaan la iska daba yimaado. Waxaan xaaladda ahayn, xaaladdaana haddaadan sheegin sakadii way baxaysaa, laakiin adaan xaq u yeelanayna ka daba taga. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sacaadada doctor, waxaa waaye su-aasha toddobaad ee maanta. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddii nin lacag loo aruuriyo asagoo xanuunsan, kadibna uu geeriyoodo, lacagtiima waxay gelaysaa dhexalkiisa oo ay ka mid noqonaysaa?
Alxamdu lilah. Dabcan lacagtaasi marna waa dhici kartaa dhaxal inay gasho, waana dhici kartaa inaanay dhaxal gelin. Xoolaha saasoo kaleeta ahna keliya qasab maa xanuun qofka in loogu ururiye, waxbarashaa loogu ururin karaa qofka inuu wax barto, sababo kalaa loogu ururin karaa. Marka waxay noqonaysaa laba mid. Marka koowaad, xoolahan in lagu wareejiyey intii uu noolaa ee uusan dhimanin oo uu guddoomay, iyo inaan lagu wareejinin. Haddii lagu wareejiyey oo uu guddoomay, waa xoolo uu milkiyeyoo dhaxalkiisa ay gelaysaa, tasarufkeedana isagaa iska lahaa. Haddii uusan guddoomin oon lagu wareejin, iyadana markaa labaa la eegayaa. Dadkan uruurinayaay ma dad isaga uu wakiishay oo uu dirsadayba, mise waa dad isxilqaamay?
Daduu wakiishoo dirsaday hadday yihiin, wakiilku wuxuu u guddoomaa qofka wakiisha ee muwakilka la yidhaahdo. Tasarufka iyo guddoonkiisana sidii qofkii oo guddoomay bay noqotaa. Xoolahaasi dhexalkiisa iyo tasarufkiisay galayaan, waayo wakiilku markuu guddoomay milkigii muwakilkay gashay, qofku wakiilka ka ahaa. Hadday dad isxilqaama yihiin, xooggoodu waa tabaruce, wakiil rasmiya ma aha. Xoolaha dadka ay hayaan sidaa u guddoomay, dee laba mid bay noqonaysaa. Xoolaha horta muusan milkiin, dhaxalna geli maayaan. Dadkii lahaa haddii dad koobanoo la garanaya yihiin, dadkii la baxay baa tasarufka idankeeda leh in dib loogu celiyo. Ujeeddadii xoolihii aad u bixiseen ma xaqiijin. Qofkan xoolaha loo dhiibay haddaba bimathaabati ama booskii wakiil dadkii maalka lahaa buu joogaa. Haddii maal laguu dhiibo oo hawshaa ku bixin la yidhahdo, hawshiina ay suurageli weydo, waa inaad dadkii dib ugu celisaa oo tiraahda hawshii suurageli weydaye maxaan ka samaynaa? Iyagaa xaqa idanka leh, qof walbana sidii uu markaa xoolihiisa isagu go'aansadaa la samaynaya, waayo weli milkigooda maanay ka bixino. Dadkan isxilqaamay khayr bay soo jeediyeen, dadkan u dhiibay lacagtaana u wakiishay. Haddii dadkaan la garanaynin oo dad fara badan ay yihiin ama meel lagala xiriira aan la garanaynin, waa sadaqaad lala baxay oo shardi ku baxay. Fuqahadu waxay ka hadlaan culimmadeennu, haddii sadaqa la bixiyo shardina lagu bixiyo, shardiga unbaa lagu fulin karaa ama wax lamida. Saas darteed waxaa lagu bixinayaa baahidii baahi lamida, qof kaloo xanuunsan, qof kaloo wax baranaya. Lacag baa masaajid loo ururiyey, way suurageli weyday ama wuu ka maarmay, masaajid kalaa loo leexinaya. Lacag baa qof agoona loo ururiyey in lagu taakuleeyo, agoontii baa la waayey ama dhimatay ama intaan la gaadhsiinba ka maarantay, agoon kalaa loo leexinayaa. Mar haddaan dadkii idan loogu noqon karin, qarad iyo ujeeddana xoolahan iyo sadaqadan ay u bixiyeen kiina suurageli waayey, mid shabbaha oo qasadkoodii ajirka inay ka helaan ha xaqiijinaya ayaa loogu bedelaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waaxsana Allahu ilayk. Intaan xalqad kaleta iskaga imaanayno insha Allahu tacaala, su-aalaheennii iyo xalqadeenni maanta intaasay ku eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.